Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayay madal maalinkii shalay lagu furayay barnaamijka baadhista badqabka gaadiidka, ayaa sheegay in dadka reer Somaliland ay sharciga ku tuntaan.
Innagu hadda waxaan ka imi xaggaa iyo masalho, waxaad moodaa in Somaliland lagu tashaday qof kastaba inuu baabuur iibsado. Waddanku wada baabuur u noqday. Magaalada meel caqli istaaga ma leh, parking ma leh, waddo ma leh, dirawal ma leh. Waxaa yaree darwada wataa wax haysta laysa way yaryihin baa lagu leeyahay. Midaan iga sheekay wuxuu ku yidhi, waxaan ku agaabay tuula hawdkayga oo markaasaan war magaalada iibsat. Markaasuu ha hebel baa ii soo diro, kan yar baan iibsaday. Markaasaan yidhi, license ma leedahay? Oo adaba dowladda igaga daran buu yidhi. Sharcimo ma weydiiso. Marka horta inagu haddayn reer Somaliland nahay, sharci oo dhan waa ku tumanay. Dalkeena maanta waa bala sharci baan nahay. Cid cid accountable wehi ma jirto. Waxaynu kari weynay magaaladeena caasimadda inaan bal sanadkiiba, waa 5 sannadood markay ugu yar tahay xilka xildhibaanadu, sanadkiiba inay yidhaahaan aynu dhisno, waa sanadkii dhammaad, 5 kilomitr oo laamiya five, 5 sannadood min shan waa 25 kilomitr. Yacni inaguma jirtaba qorshaa maxaynu qabanaa, maxaynu cunaa moojaane. Wax qorshe wax allaa waxaan ka leenahay qorshe wasaare caafimaad ma lihin, qorshe siyaasad dabadeed ma lihin. Madaxweynaha, wasiirka waa la magacaabayaa, uguma tegiyo wax memory institutiona. Xitaa wasiirka la bedelaa email xitaa madaysa male, emailkii la baxsadaa la tagaa. Land Cruiser kun baa la kala bedeshaa, Land Cruiser baawur gaadiidku baa lala wareegay. Qorshe ugu tegayo oo amba 5 year plan ah amba 3 year plan ah oo meesha ma jiro. Maruu taburcaan tago, cusbitaalkan tago, waxay yidhaaheen bahalkii muxuu ahaa, ambalaaskii Xaaj Maxamed Xaaj Maraaci noo keenay, kii nagu xigay hadda la noo keenay yidhaaheen, Maxamed Xaaj Maraaciga ku keenay. Saasaynu wax meel kastaba bayla ay tahay.
Sidoo kale waxaa hadalka ka daba qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaanu shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan shuruucda waddanka u yaala.
Wixii shuruuca loo jiray ummadda dhaqaya ee wanaaggeena ahaa oo dhanba dhan baa iska dhigay. Uuna inagu waxaad moodaa in xeerka iyo sharciguba inaad mooddo inaynu wada neceb nahay oo dabar nagu yahay. Bini aadamkuna intuu sharciga dalka iyo dadka wixii ku heshiiyey uu dhowri waayo ama uu ilaalin waayo, dee waxaan la dejiyo o dhan haddii mid diinta Islaamka loo dejisa tahay iyo haddii ta bini aadamku samaysta tahay, labaduba waxa weeyaan waa guideline, wax bini aadamka lagu ilaalina weeyaan. Wixii bini aadamka lagu ilaalinaya haddaan iska wada garab marno, dee mushkiladda weli ka mushkilad ka bixi mayno. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in dhammaan shacabka reer Somaliland ay oggolaadaan shuruucda ay ilaaliyaan.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.